Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh nicmaha ina siiyey, nicmooyinka ina siiyey oo aynaan bisiraba u heleen haddaan Ilaahay inoo naxariisanayn. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cidda soo qaban qaabisay, idinkana waa idin soo dhoweyneynaa. Sida uu aariogu hadda yidhi guddoomiye waxbarashada, annagoo u dhaxaynaa inta halkan fadhida ee gobollada ka timi, degmo aan arday nagala joogin ma jira Camuud. Gobol iska dhaafay, degmooy aanay arday ka imanin oo aanay jaamacadda ku jirin ma jiro. Beri dhexdaaya ayaa waxaa dhacday, probably about 5-6 sano ka hor, ayaa waxaa wada ciyaaray laba tiimoo jaamacadda reer Burca iyo Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuudo. Laba gool bay qoladana dheliyeen reer Camuudeed oo tiimkii Burco ku dheliyeen. Labadaa goolba waxaa dheliyey laba inan oo arday oo Burco ka yimid baa ku dhaliyey, ee Camuudda kale kumay dhalin. Labadiiba reer Burca ka badisay bay dhahen markii dambe. Waa kabtan oo iska magaaladanina waa iska caynkaasoo waa sidaa jaamacadda utun baa dadkii kan la iska soo degaano. Boran waxyaabaha ay caam ku tahay waxa weeye, mar haddaad soo gasho qolamaa tahay cidi ku odhan mayso. Intaa waa ku fiican tahay. Marka waan idin soo dhoweyneynaa. Somaliland runtii markaad dhinaca ka eegto, mayeradii un baa inaga maqane. Dowladda dhexe muhiim sidaa uma aha markaad dadweynaha eegto. Inta xukuntahay waa barasaab iyo meyer wax xukumaay. Dadweynihii kuwaasay la joogaan ee lama joogaan barasaab iyo wasiire iyo, waxaan ujeedaa madaxweyne iyo wasiire iyo lama joogaan. Maamulka Somaliland ama intan uu ka hagaaga ama intan uu ka kharibmaa. Dakhliga ay qaataan meeyarada iyo dowladaha hoosena waa nin iyo damiirkii kamaba yara marmarka qaarkood dakhliga dowladda dhexe. Marka dee idinka ma raggiina xukumo oo madaxu ah, inkastoo golayaasha la doorto, waxaa muhiima inaynu hoos isu eegno oo aynu aad iyo aad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Mu'adin Maxamed iyo tiimkiisa oo barnaamijkan madaxweynaha awalan oo fikradda keenay, xukuumaddiisu keentay, fulisay, fulintiina ay Maxamed iyo ka mas-uulahaayeen. Karhkarh badan bay lahayd bilowgii, xogay cabsi aa jirtay oo ardada xataa qiimo uma arkayn. Iminkana waa day waddadii ugu fiicnayd ee lagu geli karo shaqo dowladeed. Waad ogtihiin oo intii hore waxay u badnayd urur, maxaa la yidhaha, xafiiska shaqaalaha iyo shaqasiinta iyo oo aan sidaa transparent u ahayne, inta ama inta caasimadda joogta ama in nin wasiir iyo suldaan iyo annaguba aanu geynuunba halkaa tegi jiray, dadka caadiga kolba qofkii la yaqaano. Laakiin iminka waa criteria cad, waa shahaadada iyo imtixaanka ay qoladaasi qaadaan ayaa u ah criteria cad oo la taaban karo. Bani aadamkuna tiirka dowladnimaduna nabad iyo cadaalad weeye, labadaasa ugu waaweyn runtii markaad eegto, oo tababarku iska imanaya waa wax qof waliba baran karo. Marka cadaaladdaa soo korodhay baa runtii qoladanina ay si fiican tababarkoogaa 3da bilooda qalinjabintii dhaweyto waa tegay oo madaxweynahaanu sii raacnay. Macalimiinta lafteeda ka dhigta meesha Jaamacadda Camuud bay ka tagaan qaarkood inta badan, oo barnaamijkaas oo civicska iyo waxyaabaha la bixinayo iyagu bixiyaan, manhajkana qoladii samey waan la samaynay. Marka waa barnaamij fiican. Waxaa wax ka dhiga haddaad waxaa la yidhi institution haddaad doonaysa inaad ogaato tayadiisa meesha dadkiisun baa la eegaa. Dadkiisu hadduu tayo leeyahay, meeshu waa tayaysan tahay. Ee maaha dhismihiisa iyo lacagta bangiga u taalla iyo qalabka u yaalla iyo ma aha, waa dad unbaa wax ka dhiga. Dalkuna waa caynkaa, institutionska kale o dhanna waa caynkaa. Wadamaa jira adduunka gebig aan dakhli kalaba lahayne kalluunan ku shaqeeya. Wadanadan maalan Iceland la yidhaahdo iyo dakhli kalaba ma laha. Wuxuu warshadahan iyo iminka inta la sameeyey mooye, primary resourceskooga waxa weeye waa kalluun. Haddana European Unionka markaad eegto, number 7 iyo waxay tahay garan maayo Iceland meelaha. Wadanaa wax kalaba haysan. Wadankaa idila lagu leeyahay adduunka ugu qaanisan inuu yahay ama ka labaad ama ka saddex, batroolka yaxani waa iska accidental wealth baa la yidhaha, waa wax la waa lacag lagu turanturoodo una waxay dadku marka hore kasbadeen maaha. Ilaahay un baa siiya deeqda, laakiin waxay shaqadooda ku yimi ma aha. Laakiin wadanada ay shaqadeeda ku timi, tusaale waxa u ah Switzerland. Sorry, Switzerland macdan ma leh, beera ma leh, beera hagaagsan ma leh, xoolo badan ma leh. Waxay leedahay dad tababaran uun bes ayaa wealthkaa abuuray oo caalamkii oo dhan dilaal u noqday. Waa dilaalin, wax kale maaha. Lacagtii caalamka halkaasaa la wada dhigtay, dalxiiskii halkaasuu wada tegey, baanankii halkaasay ka wada furmeen. Waa dad dilaala.
Marka waddan haddii aad aragto dadkiisu tababaran yihiin human resourceka, berigii hore waxaa lagu dari jiray ilbaxnimooyinku way waaraan, yani way raagaan, ma waaraan, Ilaahay unbaa waara, way raagaan. Ilbaxnima inay raagaysiiyeen kale boqolaal kumanaal ilbaxnimaa baaba'ay oo aynu taariikhda ku akhrisanaa, laakiin midabad midabtay ka laadheersan tahay. Waxa imika lagu daray, berigii hore waxaa la eegi jiray dhaqanka iyo technologyga iyo waxyaabaha, imika waxaa lagu daray oo waxbarashooyinka ka mida maalmahan kolba ahmiyadda uu dadka markaa jooga ay siiyaan da'yartooda, xagga tababarka, xagga dhaqanka, xagga waxbarashada ay siiyaan. Marka barnaamijka Shaqo Qaran, berigii dhawatay aynu halkaa joognay, Maxamed iyo ogyihiin qoladan muadin iyo waxaan bahalkaa la sii wado, waa halka aynu ka gelayno horumarka ee cadaaladda aynu ka gelayno, dhalinyarada aan kalsooni ku soo celinayno. Maalmihii hore waxba may arkayno, waxay arkayeen in xere military la geynayo, laakiin imanka way sugaano, way sii sugaanaan goormaa bahalkii la furaya. Marka waan idinku hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waan wax alla waxay aad nooga bahataanna waan idinka garab gelaynaa, insha Allahuna. Waxaan jecelahay bahalkaas inaad madaxweynahana gaadhsiisaan inuu sii socdo kolba tamarteennu intay tahay ee dhaqaale u yahayna, haddii kolba sanad waa in yar lagu dari karo oo sacadiya wax u soo kordhaan qoladan maaliyadda inoogu dara. Wabillahi towfiiq.